بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين قالوا لإخوانهم لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله ما تعملون بصير. والله يحيي ويميت والله ما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 154 ee suurati Ali Cimraan. Shalay waa tii macrakadii Uxud iyo faahfaahinteeda aan soo dul istaagnay. Wuxuu Qur-aanka aad iyo aad usoo taswiiriyey ama uu aad iyo aad u iftiimiyey macrakadii sida ay u dhacaysay iyadoo goobta la joogo. Wuxuu ka hadlay Rabbigay jala wacalaa sida dadka mu'miniinta Allah subxaana wa tacaala ula damcay guusha inay gacantooda ay gasho, laakiin mukhaalafadii ay ku dhaceen iyo garabmarkii ay garab mareen amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu run ahaantii uu baday ama uu gaarsiiyey waxa ay gaareen oo ah in markaa guushii laga lahaado. Qur-aanka haddana wuxuu taswiiriyey macrakada oo la joogo wixii ka dhacay oo fala id tusciduuna walaa talwuuna calaa axad والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. Waxaa laga hadlay macrakada inta la joogo oo goobta la joogo, dadkii cagaha wax ka dayey ee iyagoo baxsaday ee nebiga sal alla alay slam aan la sugnaanin iyo wixii axaadiid ku soo aroortay iyo duruustaanu kala dhexbaxnay baan meesha markaa kusoo sheegnay. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamaya aayadahan soo socda iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay in Allah subxaana wa tacaala si uu muslimiinta walwalka ugaga qaado inuu samada kaga soo dejiyey hurdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waa tii iyaga dhanba markaa hurdo ay la dhaceen ama noocan ma lulma ay la dhaceen, si markaa ilan qofka markay hurdada ay ka imanayso, hurdada waxay ka imanaysaa marka walwalka aanu ku hayn. Yani qof hurday walwal ma hayo, laakiin inta walwal uu ku hayo ama qofka uu walwalsan yahay, qalaq uu ku jiro oo noocan maa qalbigiisa aanu deganayn, haadihi alxaala hurdo ma imanaysa wey. Ilaahi subxaana wa tacaala marka si ugu dhammaystiro dadkan mu'miniinta ah, nacam waxbaa soo gaaray, laakiin si wixii loogaga qaado Allah subxaana wa tacaala amni buu samada ka soo dejiyey. Wuxuu leeyahay huma intaa kadib anzala Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey calaykum idinka dushiina wuxuu ku soo dejiyey min bacdi algham, murugta ka gadaal wuxuu idinku soo dejiyey amanatan, amni buu idinku soo dejiyey, ka bedelo nucaasan, hurda ilaah idinku soo dejiyey, bimacnaa gamaanyo ama lulmo ama qofka Ilaahay subxaana wa tacala hurdo marka uu ka keeno, nucaaskaasoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan koox oo minkum idinka idinka mida, wa daa'ifatun kooxna qad ahamathum waxaa murjiyey anfusahum nafafyaashooda mashquuliyey, iyagaa isku mashquulay, yadunnuuna xaalay moodayeen billaahi ilaahay ay moodayeen hayra alxaqi ay dannan male ay moodayeen, maladaasoo hayra alxaqi ay hayra danni alxaqi, maladii xaqa mala aanan ahayn, Danna aljaahiliyati, ay ka danni aljaahiliyati, jaahiliyadii maladeedoo kale Allah subxaana wa tacaala moodaya. Yaquuluuna waxay leeyihiin: hal lanaa, ma waxaa noo ahaaday, min alamri, amarka xaggiisa, min shay, ay laysa lanaa min alamri shay, innaga waxaan shaqo kuma lihin, waa naloo go'aamiyaa. Qul waxaad tidhaahdaa: ina alamra, arrinku, kullahu, dhammaantii ku adkeeye, lilaahi, ilaah buu u ahaaday. Yukhfuuna waxay qarinayaan, ama xaaladaabay sidaa ku jiran, waad xaaladayn karta haddaad doontid. Yukhfuuna xaalay qarinayeen bay sidaa lahaayeen, fii anfusihim ay ku qarinayeen, maa laa yubduuna laka, waxayan kuu muujinayn. Idan markay qad ahmathum anfusuhum yadunuuna billahi hayra alxaqi dana aljaahiliya, intaasoo dhan badel ijtimaalkii baa imaanaya. Yaquuluuna yukhfuuna, badel ijtimaalkii baa imaanaya, oo bimacnaa inaad xaaladaysidna waa suurtagal, iyadana waa suurtagal. Ama yukhfuuna waxay qarinayaan, fii anfusihim, nafafyaashooda waxay ku dhex qarinayaan, maa laa yubduuna lak, maabay kuu qarinayaan, maagaasu yubduuna aanay muujinayn, laka adiga kuu muujinayn. Yaquuluuna waxa ay leeyihiin: low kaana lanaa, hadduu noo ahaan lahaa, min alamri, arrinka xaggiisa, shay-un, talada un waxaan haddaan ku yeelan lahayn, maa qutilna, laynama laayeen, haahunaa, meeshan, dadka innaga xigtada inoo ah iyo cashaa'irteenna iyo ru'asadeenna meesha laguma laayeen. Qul waxaad tidhaahdaa: low kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiinna kuwa jooga haddaad ahaan lahaydeen, way jiri lahaayeen, man kutiba calayhim alqatlu, dad lagu waajibay in meesha lagu laayo ay jiri lahaayeen, labaraza aladiina, kuwii way soo bixi lahaayeen, kutiba la waajib yeelay, calayhim iyaga dushooda, alqatlu aw alqitaalu, intaaba waa la yidhi, dagaalka ama dil in lagu waajib yeelo oo rabbulcaalamiin uu u xukmiyey, ama kutiba calayhim la waajib yeelay, calayhim iyaga dushooda, alqatlu ay alqitaalu, dirirta, ama kutiba calayhim loo qoray, alqatlu, dil meesha in lagu dilo, kuwa hadday jiri lahaayeen waxay usoo daahiri lahaayeen ilaa madaajicihim, meelaha lagu lagdayo oo dilka markaa uu ku dhacayo. Allah subxaana wa tacaala facala maa facal, wuxuu sameeyey ayuu sameeyey, wuxuu ugu talagalay marka inuu idinka idinkala shaandheeyo, iyo waliyabtaliya Allahu, inuu Ilaahay uu imtixaano, maa fii suduurikum, laabayaashiina waxaa ku jira, iyo waliyumaxisa, Rabbi inuu hufo, maa fii quluubikum, quluubtiina waxaa ku jira. Wallahu Ilaahayna caliimun, allihii cilmi badan weeye, bidaati suduuri, laabyada waxay u saaxiibka tahay xaaladaha ay ku jirto Rabbi wuu la socdaa. Hadalkan tii horu marka la socdaa, hadalkan wuxuu la socdaa hadalkii soo hormaray. Waxay culimmadu ay tilmaameen maalinkii Uxud markii humuumta aad aad u badatay, mar la jebiyey, mar dad fara badan oo dadkii saxbulkiraam meesha lagu dilay, markii meesha laysla dhexmaray Nabiga sal Alla alayh wasalam baa la dilay, situationkuna u noqdo situation aan caadi ahayn oo xaaladana xaalad ay runtii faraha ay ka baxday, baa Ilaahay subxaana wa tacaala hurdo kusoo dejiyey. Badankooduna meeshaasay marka ku seexdeen. Waxayna dhahaan: wainamaa yancas man ya'man waalkhaa'ifu laa yanaam. Waxaa hurdo ay ka timaadaa un keliya qofka amniga dareemaya, wuxuu ka fakaray aanay jirin. Laakiin haddii caawa waxay kugu taagan yihiin, wuxuunbaa kugu taagan, hurdo kaama imanayso, caawa dhan way isrogrogaysaa, yaakhud alham bitalaabiibik, caawa dhan way isrogrogaysaa. Laakiin haddii waxba aadan ka fakaraynin oo qalbigaagu noocan maa wax muruga aanay ku jirin, hurdada markiiba waa kaa imanaysaa. Allah subxaana wa tacaala marka si uu u halmaansiiyo wixii ku yimid hadihi aljamaca almuslima, murugtaasi ugaga qaado, buu rabbilcaalamiin hurdo u keenay. Alimaam Albukhaari xadiidkii Anas wuxuu yidhi, Abu Talxa oo warramaya wuxuu yidhi: khashiyana annucaasu wanaxnu fii masaafina yowma Uxud, innagoo safkeenna ku jirna oo meelaheenna taagtaagan baa hurdo nagu timid. Markaasuu wuxuu yidhi: seeftii aan gacanta ku sitay oo aan watay baa iga dhacda, haddana waan soo ceshtaa, haddana way dhacdaa. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala murugta buu naga qaado, indhuhu markaasay isgelayaan, qalbigu markaasuu degayaa, waa qofka haddii Allah subxaana wa tacaala hurdo marka uu siiyo. Idan laba qira ayaa ku jirta, yaqshaa iyo taqshaa. Taqshaa haddii qirada ay tahay amanaday u laabanaysaa, yaqshaa haddii ay tahay tanna hortaalna waxay u laabanaysaa annucaas. Midna waa lab, midna waa dhadig. Idan alamana iyo alamn labaduba way jiraan. Waxaa jira alamana iyo alamn, bimacnaa amana marka la sheego waa iyadoo meeshii khoof uu jiro, yani amana Iyadoo khoof uu jiro, baqduna ay jirto, baa Allah subxaana wa tacaala idin siiyey. Amni marka la dhahaana khoof markaa ma jiro wey. Marka labada waa isku macno, macno ahaan waxba uma dhexeeyaan, laakiin amana iyo amna farqi baa u dhexeeya. Amnigu wax baqdina oo jirtaay markaa ma laha, amanana iyadoo baqdinu ay jirto buu amnigu yimid wey. Hebel amni buu ku jiraa, bimacnaa meelaan dagaal ka jirin buu joogaa wey. Laakiin amana meeluu dagaal ka jiro, xabaduhu ay ka dhacayaan, baa isaga Ilaahay subxaana wa tacaala amni siiyey. Farqigaabaa u dhexeeya. Idan amana marka waxay ku kordhigan tahay ama mafcuulu bihi inaad dhahdid ku kordhig, nucaasna bedel ka dhig naxwo ahaan, amaba mafcuul liajlihi ka dhigo, amana liajli alamana, si uu Allah subxaana wa tacaala amni idiin siiyo buu sidaa u yeelay. Inta waad heli kartaa. Ayadda haddana waxay Qur-aanka uu muujiyey iyadoo dadna laba gruub baa loo qeybiyey. Kuwii mu'miniinta ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala quluubtooda intuu dejiyey indhahoodu way isgaleen, oo Ilahi subxaana wa tacala indhahoodii hurduu siiyey noocan maa, waa dad markaa istareexay, amni bay dareemeen. Qolo kale iyagoo munaafiqiin oo meesha markaa jooga iyagaa isku mashquulay, habeenkii o dhan war baa la daldalayaa: aa wacdigii laynoo yaboohay aawe? Aawe ballanqaadkii laynoo sameeyey aawe? Maxamed hadduu rasuul xaqa uu yahay soo nolooma gargaareen? Diinkan diin xaqa hadduu yahay sooma gacan sarreeyeen? Aawe liyudhirahu cala diini kullihidi aawe? Howlahaas bay galeen. Waxa lagu yaqaan qofka munaafiq ah inuu wuxuun duro, dhaliilna raadiyo. Waadna garan kartaan tuqsigu wuxuu ku dhacaa un meesha boogta, meesha fayow ma aado, maadaama iyagu waxa ay ka liitaan, iyadu marka waxay baaranayaan un keliya waxyaabaha minuska daldaloolada unbay raadinayan, waa iyaga minus ugu muuqata, laakiin ma fahmi karaan xikmada Allah subxaana wa tacaala. Marna qola lib ay helaysa, marna laga qaadayo, ma fahmi karaan meesha. Marka wuxuu leeyahay culimadu waxay tilmaameen, aayaddu waxay tilmaamaysaa nin lagu magacaabo sida Zubayr uu leeyahay: waxaan maqlay ninka lagu magacaabo Mucatib ibn Qushayr, waa nin munaafiqa iyo gruub la socda, ayaa waxay sameeyeen habeenkii dadku intay hurdeen ama marka dadku markay hurdo la dhaceen bay intay dhaqaaqeen waxay bilaabeen inay haniimada marka waxay sireen meelahaas wax ku daadaatay baa jire, soo urursada. Muminiintun xaaladda ba Ilaahay subxaana wa tacala marka uu geliyey. Kadib ba waxay bilaabeen hadal tiro badan oo meesha uu leeyahay Mucatib isagoo leeyahay: waxaan maqlay Zubayr, waxaan maqlay Mucatib oo leh, inagoo saa isaga hurudna, low kaana lana min alamri shay ma qutilna haahuna. Ha haddii arrinka innaga nalala tashan lahaa, talada wax nalaga siin lahaa, qeybna laga dhigi lahaa, oo arrinka loo dhammaan lahaa, oo qof walba ra'yigiisu marka ama hindiisii uu keeni lahaa, arrinkan ma dhaceen. Maxamed baana soo afduubay, Maxamed baa meeshana keenay, aa wacdi hawsha. Marka Allah subxana wa tacala marka wuxuu waa taa'ifatun qad ahamathum anfusuhum, bimacnaa ay xamalathum cala alham, nafsadoodaa mashquulisay, murug bay gelisay. Hamnigu waa waxa aan kaa foqin 24-ka sac, yani adiga kugu dhegan. Matala hami baa ahay, murug baa ahaysay, bimacnaa hamiga waa maxay? Mawduuc baa kugu dhegan, meel baa lagaa haystaa, deyn baa lagugu leeyahay, dad baa kaa xanuunsan, adaa xanuun gaara ku hayaa. Idan maantana intaa unbaad ku qufulan tahay. Marka qoladan qolana iyagaa isku mashquulay. Allah subxaana wa tacaala marka waa tan macnaha marka uu tilmaamayo. Idan dhanna yadunnuuna billahi gayra dhanna gayra yadunnuuna billahi gayra alxaqi dhanna aljaahiliya. Allah subxaana wa tacaala bay waxay moodayaan mala aan dhab ahayn, yani mala been ah. Jaahiliyada maladooda waa maxay? Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu xaq yahay rasuulku u gargaari lahaa, rasuulka hadduu xaq yahay waa loo gargaari lahaa, diinkan hadduu xaq yahay wuu meel mari lahaa, haddaan innaga xaq ku soconno waan jebin lahayn cadowgeyn, waan jebin lahayn. Idan wax lagu yaqaan jaahiliyada, lafdigan aljaahiliya waa min mubtakiraat alfaad alqur'aan. Qur-aanka unbaa ugu horreeyey oo horey looma oqoonin. Dadkii hore jaahiliya ma isticmaali jirin. Oo meesha Qur-aanka marka uu tilmaam: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa yadunnuuna billahi gayra alxaqi danna aljaahiliya. Qur-aanka ugu horreeyey, waxay ka mid tahay alfaada uu Qur-aanka uu keenay ka mid tahay oo dadkuna ay ka barteen. Kadib ashicr aljaahili, aladab aljaahili, sugaantii jaahiliyadda ahayd, wixii la mida. Waa meesha uu leeyahay Ibn Cabaas: samictu abi fi ljaahiliya isagoo leh ishrab lanaa ama isqinaa ka'san dihaaqan. Waxaan maqlay jaahiliyada aabbahay oo leh waxaana siisaa khamrana sii. Idan alfaadan marka qabla nuzuuli alqur'aan wa qabla majii'i alwaxyi, waxyigan intuusan imanin ka hor, lafdigan aljaahiliya ama loo yaqaan marka ay taariikheynayaan pre Islamic history marka laga hadlayo, Islaamka intuusan imanin ka hor waa casrigan ay ku magac casr aljaahiliya. Idan islaamka ugu horreeyay. Idan islaamka markuu adeegsanayo ama qur'aan uu adeegsanayo kelimadan aljaahiliya, waxaa loo adeegsadaa fal walbaba oo shaabaha falalkii jaahiliga. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, ha ma hadday dastuur haadana isku aadiyey oo iyagu ay sameyn miyay dalbayaan rabaan inay diin ka dhigtaan? Afa xukma aljaahiliyati yabquun, macnaa jaahiliyada lagu yaqaan inay qaanuun wadciya samaysato, waa wax lagu yaqaan qaanuun wadci inay iyagu markaas samaystaan. Walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati ula dumarow, markaad albaabka ka baxaysaan sida haweenkii jaahiliyadoo kale isu dhardhigi jireen ha isu dhardhigina oo war is astura. Kelimaadkaas marka qur-aanka marka idan dalla aljaahiliya waa maxay? Malada khaldan oo islaamka meelba aanan ka haysan, malada khaldan oo islaamku meel ayaan mowqic kuma laha. Yani bimacnaa waa maxay? Ilan jaahilka lagu ogyahay inuu maantana ilaahayna ku mashquulo daatadiisa, uu yidhaahdo aawe xaqi Allah subxaana wa tacaala noo yaboha, ama uu ku mashquulo waxyiga inuu duro, tiibay ku mashquuleen habeenkii oo dhan. Marka arag Allah subxaana wa tacala labadan qolo, ka mu'minkaana amni buu qalbigiisa sii wuu seexday, kanna ma seexan karo, marna mana fadhin karo, mana istaagi karo. Jabkii waxa uu heliyay imtixaan kale marka ku yimid. Macnahaas ayadu marka ay tilmaantay. Markay leeyihin yaquuluuna hal lanaa min alamri min shay, markay leeyihiin macnaheedu wuxuu leeyahay alimaam alqurtubi bimacna aljaxd wey, waxbaa la diidaya. Hal lanaa min alamri min shay, ay maa lanaa min alamri min shay, innaga arrinka waxba kuma lihin, ha taladan bimacnaa wax qayba lanagama siin arrinka, innaga bimacnaa qaybna lagama dhigin, jaanisna lama siin inaan hadalno. Waxaa muujinaya in macnuhu uu yahay bimacna aljaxd, diidis inay tahana qeybta dambe low kaana lana min alamri shayun ma qutilna haahuna markay leeyihin. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay qul ina alamra, war taladaad ka hadlaysaan, kullahu dhammaanteed taladaas iyadoo dhanba ama arrinka dhammaantii lilaahi. Qiradan haddaan aqrino qul ina alamra kullahu oo kaafta laamta aan kor dhigno, idan qiradaas waa qira waxay muujinaysaa tawkiid, waxbay adkeynaysaa, macnaha waa macna marka adkayna, ama waxaa laga yaabaa inay nacti noqoto qul ina alamra amarkii kullahu amar yani lagu sifeeyo, ama waxaa laga yaaba inay bedel noqoto qul ina alamra arrinkii ka bedelo kullahu dhammaantii lilahi. Saddexdaa wej oo icraab baa geli karta haddaan aqrina qiraa'at alcaama oo iyadu ay u badan yihiin oo nasbiga ah. Qiraa'ata Abi Camr haddii la aqriyo qul ina alamra kulluhu lilahna, ina alamra kulluhu lilah haddii la aqriyo, isma ama ina isimkeedii waa amr, kulluhuna mubtada weeye, lilaahina khabar weeye. Jumladda mubtada iyo khabar isaga tagtaay fii maxalli waxay taal nasbin, fi maxalli rafcin bay taal, ismu ina ayay markaa noqona khabaru ina oo markaa loola jeeda, bimacnaa khabarkeedu dhacaya qul ina alamra oo ina oo isimkii amra oo isimkii ina ah, kadibna kan kaasuu noqaya biidn illahi subxana wa tacala. Idan waxaan leenahay marka labadan jumlo, tii hore marka kulluhu waa mubtada, lilaahina waa khabar, labadaba marka waxay noqonayaan khabar bay waxay u noqonayaan ina ay khabar marka u noqonayaan, macnahaas marka lagu tawjiihinaya. Yadunnuuna billahi gayra alxaqi dana aljaahiliya, waa meesha Ibn Cabaas uu leey bimacna atakdiibu bilqadar, qadarka ayay beeninayaan oo qadartii bay ka hadleen oo Allah subxaana wa tacala mawduuciisay ka hadleen. Ina alamra kullahu lilahi bimacnaa mas'alat alqadar, khayrahu wa sharahu, meesha gaartaba khayr iyo sharba Allah subxaana wa tacala waa iskale. Haddana yukhfuuna fi anfusihim maa laa yubduuna lak, shirki iyo kufri iyo takdiib iyo beenin bay qarsanayaan. Markay leeyihin maa qutilnaa haahuna, markay leeyihiin bimacnaa waxay leeyihin annaga haddaan caqli lahaan dad, macnaa maa qutilnaa haahuna ay maa qutila cashaa'iruna, dadka innaga tolka nala ah oo meeshii meesha laguma laayeen. Ha yani caqli haddaan lahaan lahayn intaan Ilaahay subxaana wa tacala ama caqli yar hadduu nagu jiri lahaa meeshan intaan nimaadno dagaal maynaan galno, lama dagaalan dadka tolkeenna ah, maxaa meeshana keenay? Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlay masaladabu wuxuu leeyahay qul low kuntum fii buyuutikum, idinku waxaad wadaan maaha, xataa haddaad go-aansan lahaydeen guriga inaad fadhiisataan oo aydan ka soo bixin albaabada aad xiran lahaydeen xitaa, laakiin uu jiri lahaa qadar alle hore u qoran oo ah loox maxfuudka laydinkugu qoray inaad dirirta ka qayb qaadataan ama meesha laydinku dila hadday qornaan lahayd, qof kasta ee loo qoro mas'alada ama maxtuumka xatmiga loo qoro ama ciribtaa dambe loo qoray wuu soo dhaqaaqi lahaa, meeshiis buu iman lahaa. Waxaad adiga ismaamuli kartid maaha, qadar baa ku maamula wey, isma maamushid adiga. Allah subxana wa tacala isaga le aynamaa takunuu yudrikkum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada, xataa haddaad saaran tihiin oo guri aad ka dhigataan Dhismo aad iyo aad u ad adagoo sarreeya oo dabaqya ah hadaad fuushid, maalinka Allah subxaana wa tacala ugu talagalay iyo meesha lagugu talagalay iyo saacadda lagugu talagalay iyo habka lagugu talagalay inaad u dhimata u dhimanaysaa, Allah subxana wa tacala qadariyey. Marka waxba ha dhihina low kaana lana min alamri shay, haddii marka hore aan fakeri lahayn, haddii low istaqbalna ama maaragtay wixii aan go'aanadeen haddaan ka fiirsan lahayn, haddaynan meesha iman lahayn, waxaasoo dhan lowlowdaasoo dhan bainamaa taftax camala shaytaani, bimacnaa lugaha dhulka dhigta. Idan hunaa kutibadaas culamada qaarkood waxay leeyihiin ay fi lawxi almaxfuud ayaa marka qiradii Ibn Xaywa iyaduna waxay la buriza aladiina, kuwii waa lasoo saari lahaa, tafsiirkaa marka in la saaro buriza aladiina. Allah haddana wuxuu yidhi waliyabtaliya Allahu. Wawda culimmada waxay ku sheegaan inay tahay muqxama, meesha layska soo geliyey, oo bimacnaa Ilaahay wuxuu waajibiyey dirirta iyo dagaalkuu waajibiyey, idimana Rabbulcaalamiin idimana gargaarin, Rabbulcaalamiin idimaanu gargaarin maalinkii Uxud. Wax kale maaha, liyakhtabira sabrakum, waxaa sidaa loo sameeyey sabarkiina in la ogaado oo la mool cabiro ayaa loogu talagalay, iyo in dunuubta laydinka tirtiro. Marka ama in la yidhahdo liyabtalikum ay liyucaamilakum mucaamalata almukhtabir, mid idin imtixaanayo kale suu idinkula dhaqmo, amaba Allah subxaana wa tacaala waxa uu hore u qoray inuu muujiyo, ama xadfi mudaaf inay noqoto oo Allah subxaana wa tacala inuu imtixaano awliyaa Allah, ay waliyabtalikum waliyabtaliya awliyaa Allah, yaa Ilaahay gurubkiisa ah oo Ilaahay xiriir la leh in markaa la ogaado. Wallahu caliimun bidaati suduur, waxa laabaha ay ku jiro oo khayr iyo shar Rabbulcaalamiin uu la socdaa. Uma anzala calaykum, uma intaa kadib anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey calaykum idinka dushiinna min bacdi algham, murugta ka gadaal wuxuu soo dejiyey. Uma intaa kadib anzala wuxuu soo dejiyey Rabbulcaalamiin wuxuu soo dejiyey calaykum idinka dushiinna min bacdi algham, murugta ka gadaal wuxuu soo dejiyey amanatan, amni buu soo dejiyey, ka bedelo nucaasan, lulmuu soo dejiyey oo hurdo ayaa Ilahay subxaana wa tacala idinku keenay, nucaaskaasoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan koox, kooxdaasoo minkum idinka idinka mida, wa daa'ifatun haddaad doontidna waad xaaladayn kartaa, walxaal daa'ifatun kooxna qad ahamathum ay murjisay anfusum nafafyaashooda, yadunnuuna xaalay moodayaan billaahi Ilaahay hayra alxaqi ay dannan usoo qadaro, male ay moodayaan, maladaasoo hayra alxaqi ay hayra danni alxaqi, maladii xaqa aanan ahayn, danna aljaahiliyati ay dannan bay moodayaan, maladaasoo ka danni aljaahiliyati, jaahiliyada maladeeda ah. Tartiibka saasaa isku saari kartaa, oo bimacnaa jumladdu ay noqotay yadunnuuna billaahi dannan hayra danni alxaqi dannan ka danni aljaahiliyati, jumladdu markaasay saarmi kartaa. Yadunnuuna xaalay moodayaan billahi Allah subxaana wa tacaala dannan male ayay moodayaan, hayra alxaqi ay hayra danni alxaqi, maladii xaqa ahayd malaan ahayn bay Allah subxaana wa tacaala moodayaan, dannan bay moodayaan Rabbulcaalamiin ka danni aljaahiliyati, dannan bay moodayaan danna aljaahiliyati ay ka danni aljaahiliyati, jaahiliyada maladeeda oo kale. Maxaa jaahil lagu ogyahay? Inuusan Ilaahay iyo rasuulkiisaba ictiraafsanin. Yaquuluuna waxay leeyihin hal lanaa, ma isagaaba noo ahaaday min alamri amarka xaggiisa min shayin shay, minaga waxna laga siiyeba. Qul waxaad tidhahdaa ina alamra arrinku kullahu dhammaantii lilahi ilaah buu ahaaday. Yukhfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim nafafyaashooda waxay ku dhex qarsanayaan maa shay bay ku qarsanayaan, shaygaasoo laa yubduuna aanay muujinayn laka adiga kuu muujinayn. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lanaa hadduu noo ahaan lahaa min alamri arrinka shay uu nooga ahaan lahaa, wuxuun talada haddaan ku lahaan lahayn, bimacnaa aan noocan maa aan qayb kaga lahaan lahayn oo ay dhici lahayd inaan waxuun ku leenahay, maa qutilna laynama laayeen haahuna halka kan, bimacnaa dadka cashaa'irteena meesha laguma laayeen wey, waan ka fiirsan lahayn, caqligan ka shaqaysiin lahayn. Qul waxaad tidhahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna kuwa ku dhex jira, wamin thama ama wa fii nafsi lwaqtina ay jiri lahaayeen unaasun kutiba calayhim alqatl ay jiri lahaayeen, labaraza aladiina kuwii way soo daahiri lahaayeen kutiba la qoray calayhim iyaga dushooda alqatlu dilka loo qoray ilaa madaajicihim meelaha lagu legdayay bay usoo bixi lahaayeen. Madjic baa laga cabiray, madjicuna meesha qofka uu seexdo wey, ile meesha marka qofka la dilo uu dhacaya, uu dhinac dhacaya wey. Waliyabtali allahu ay facala allahu dalika, ilahi subxaana wa tacala arrinkaa wuu sameeyey inuu Rabbulcaalamiin inuu wax uun muujiyo Waliyabtaliya Allahu, inuu Ilaahay uu imtixaano. Ibtiluhu waa wax marka la imtixaano la ogaado waxa uu shayga uu yahay. Maa fii suduurikum, laabyaashiina waxa ku jira, iyo waliyumaxisa rabbulcaalamiin inuu hufo maa fii quluubikum, quluubtiina waxa ku jira. Wallahu ilaahayna caliimun, allihii ku cilmi badan weeye, bidaati suduuri, laabyadu waxa ay u saaxiibka tahay oo khayr iyo shar ah. Ina aladiina kuwii tawallow jeestay oo minkum idinka idinka mida yowma altaqa aljamcaani, yowma altaqa aljamcaani, maalinka labada kooxood ay kulmeen jeestay, inama stazallahum, waxaa simbirrixiyey, ashaytaanu, shaydaan baa simbirrixiyey, bibacdi maa kasabuu, waxa ay la yimideen qaar ka mida sababtii buuna ku simbirrixiyey. Wallaahu Ilaahay, walaqad wallaahi dheh, cafa Allaahu, Ilaahay wuu cafiyey, cankum canhum, iyaga xaggooda wuu iska cafiyey. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, allihii cafitaan badan weeye, allihii cafis badan weeye, xaliimun ee dulqaad badan, rabbilcaalamiina jala wacalaa. Aayaddan ina aladiina tawallow minkum mubtada weeye, inama stazallahum ashaytaanu buu khabarkeedu dhacayaa. Qoladii iyagu jeestay ee baxsaday ee ka cararay goobtii dagaalka ee nusrada iyo dagaalka aanan u soo istaagin, wax kale maahana, waxaa ugu wacan shaydaan baa lug u bixiyey oo simbirixiye wey. Macnaha aayaddu macnahaasay marka tilmaamaysaa. Idan waa nimankii mushrik, nimanka noocan ma mushrikiinta ka orday maalinkii Uxud, si Ibn Cumar Ibn Camr iyo laga wariyaba. Sudii wuxuu leeyahay waa dadka iyagu baxsaday ee Almadiina Munawara aaday markii haziimadu ay dhacday, iyagoo buurtaba aanan marin bay lugaha wax ka dayeen. Qaarkood waxay leeyihin waxay aayaddu kusoo degtay dad gaara iyagu markaa macrakadii dib ugaga dhacay markii haziimadu ay dhacaysay, 3 maalmood bay markaa runtii meesha ku hareen. Rabbulcaalamiin macnahaasuu tilmaamaya. Ilmuhiim meesha waxaa muuqata dad meesha intay yimideen goobtii markaa ka cararay, ama cala aqal dagaalkii aanan ka qayb qaadan, ama iyagu firxat ahaa oo tegey. Aayaddu marka waxay muujinaya, waxay leedahay inama stazallahum ashaytaanu, ay inama istadcaa, ay istadcaa zalalahum bian dakarahum khataayaa salafat minhum. Shaydaan baa wuxuu xusuusiyey khaladaadii hore u galeen, dembiye hore u galeen, kadibna waxay naceen meesha inay taagnaadaan. Bimacnaa waa maxay? Kasab waa meeshan aayadda. Marka haddii tafsiirka la saaro, tafsiirka wuxuu waafaqsan yahay bibacdi maa kasabuu. Idan culimada qaarkoodna waxay leeyihin wuxuu ku xambaaray zalal inay simbiraxdaan oo ah waa khatii'ada ay galeen. Macnaha waa isku mid, luqada Carabiga zalla iyo azalla intuu marka waa isku macno. Bimacnaa qaarkood waxay yidhahdeen waxay diideen inay dagaalamaan iyadoo towbadooda ikhlaas aanay yeelan. Marka culimmada waxay tilmaamayaan waa macsiyada oo bimacnaa ay qaarkood bibacdi maa kasabuu ah khaladka ay galeen oo rugtii la fariisiyo liiro meesha ka dhaqaaqina, markay ka tageen macsina Allah subxaana wa tacala uu ku tilmaamay, taa khaladkaa baa wuxuu sabab u ahaa, khaladka ay galeen baa shaydaan baa simbirixiyey, meeshana ka tuuray, waana sababta keentay inay markaa meesha ka fogaadaan. Waana macnaha runtii u dhowaan kara, ilan annaga waxaan ka hadlaynay dad meel la fariisiyey oo la yidhi war meesha ha ka dhaqaaqina wax kasta oo dhaca, kadib way dhaqaaqeen. Yaa dhaqaajiyey? Shaydaan. Shaydaan baa wuxuu u qurxiyey ziinadii, wuxuu u qurxiyey haniimadii buu u qurxiyey, kadibna meeshii way taagnaan waayeen, way dhaqaaqeen. Waa meesha uu leeyahay Alxasan Albasri, shaydaan baa intuu waswaasiyey Ibliis markaa meesha ay ka dhaqaaqeen. Ama Kalbi baa wuxuu leeyahay zayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay cala aljumla arrinka wuxuu muujinaya dembi inuu dhacay, midkuu doona ha noqda ah, Ilaahayna marka uu cafiyey. In arrinkuna marka uu muujinayo bimacnaa haddana dembigii maxaa kaloo haddana yimid, waxaa kaloo yimid mas'alat alhaziimana gadaal bay ka timid oo markaa iyada aad iyo aad loogu fogaaday. Waxay ahaataba qoladii meesha joogay ee khaladka galay oo khaladkana ugu canaa shaydaan, shaydaan baa khaniime u qurxiyey, adduunye u qurxiyey, kadibna way simbiraxdeen, meesha marka ka tageen. Idan Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi waa la cafiyey nimanka aan lahayn meesha ma imanin ama dagaal kama qayb gelin, Ilahay subxaana wa tacala wuu cafiyey. Raggii Badar joogana icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameey, dembigiina waa la dhaafay. Intana waxaa la waa la cafiyey. Idan marka inaan ku mashquulna maaha oo marka ay sameynayaan nimankii amaba orientalistiska ay isku dayaan nimanka daraasaadka istishraaqa ee shaqada ku leh oo iyagu howshoodaba ay tahay keliya inay ku howlanaadaan oo ku mashquulaan un keliya wax alla wixii asafxaat asawdaawaat fi altaariikh alislami and black pages in the Islamic history keliya. Maanta dhan saxaabada hebel kan buu ahaa, hebel waa kii baxsaday maalinkii hebel ahaa, hebel waa ninkii waxaa sameeyey, maanta miya wax laga dhegaysanaya? Howlahaas howlo marka annaga noo yaal maaha. Ilahay baa yidhi walaqad cafa Allahu canhu, dembigiisoo Ilahay lagama gelin.
Allihii dembiga laga galay wuxuu leeyahay walaqad cafa Allahu canhum, isagoo ku soo sheegay minkum man yuriidu dunya buu haddana leeyahay Rabbi waan cafiyey. Marka innaga howl inoo taalmaa. Walidaalika waxay sheegaan Cuthmaan bin Cafaan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf baa doodu ay dhex martay. Cabdiraxmaan bin Cawf baa wuxuu yidhi Cuthmaanow aniga ilama tirsan kartid, maxaa yeele kow anigu Badar baan joogay, adiga maadan joogin. Labo, baycat Ridwaan Alxudaybiyana waan joogay, adiga maadan joogin. Saddex, maalinkii Uxudna waad baxsatay. Markaasaa Cuthmaan bin Cafaan baa jawaabo wuxuu yidhi kow Badar wuxuu yidhi waxaa xanuunsanayd nabiga sal alla alay slam inantiisa xanuunsanayd, waa tii xilihiisa ahayd. Rasuulka sal alla alay wasalam baa i amray inaan iyada baxnaaniyo oo la joogo. Horta iyadaan ku mashquulsanaa, howl rasuulka ii diray baan horta ku mashquulo, Cabdiraxmaan oo ogow. Number labo, maalinkii baycat Ridwaan soo maahaa, rasuulka sal alla alay slam ilaalow ii diray inaan kormeer nimanka mushrikiinta aado, naadir baan ahaa buu yidhi. Hase ahaatee buu yidhi nabiga sal alla alay slam waa tanuu yidhi gacantan waa gacanta nabiga sal lla slam markuu gacantiisa meesha saaray buu yidhi gacantanna waa gacantii Cuthmaan bin Cafaan oo layidhi nimanka 1500 marka dhihin beeca ila gala. Marka Cuthmaan suuq la waayey oo suuqa la soo geliyay, Cuthmaan baa la dilay, buu nabiga sal alla alay wasalam beeca la galay saxaabatu rasulillahi sal allegiance ballan ka qaaduu yidhi haddaba dagaal baan gelaynay, ila heshiis ila gala. Marka Cuthmaan bin Cafaan wuxuu ku maqan yahay howl loo dirtuu ku maqan yahay, mishinkii loo diruu ku maqan yahay. Marka nabiga sal alla alay wasalam gacantiisa midig markuu saa u dhigay baa nin kastoo saxaabi intuu yimaada saa gacanta nabiga u gelinayay, iyadoo la rasuul Allah waxaa ballan uga ah inaan dagaal ka hari doonin. Cuthmaan marka meesha ma joogin, nabiga sal lla slam gacantiisa bixisaa meesha u saara. Marka tii Cuthmaanna waatan wa haadii can Cuthmaan buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi haddaba nabiga gacantiisa ayaa meesha la ii saaray buu yidhi nabiga sal lla slam gacantiisa bidix. Wuxuu yidhi nabiga gacantiisa bidixna waxay ka khayr badan tahay tayda midig iyo tayda bidix oo laysku daray. Mar haddii nabiga aniga maalinka ay mathalayay waxaad ka hadlaysay meesha ma yaalaan. Arrinka saddexaad soo maha, yowma Uxud waan baxsaday soo maha, walaqad cafa Allahu canhum ilaah baa yidhi maxaa ii daba taaganta adiga? Walaqad cafa Allahu canhum haddiiba Ilaahay uu yidhi meesha watay. Faxaja Cuthmaanu Cabdiraxmaan uu ka dood badiyey bay dhahaan. Idan hadalkaas culammada marka ay soo daliilinayaan waxay u keenaan qoladaa in lagu mashquula maaha oo Ilahi subxaana wa tacaala waa cafiyey. Mar haddii Ilaahay uu cafiyey marka inaan ku mashquulna maha liiska maalinka yaa baxsaday, yaa laga waayey, yaa fulay ahaa, hawshaas hol inaga noo taal maaha. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leey ya ayuha aladiina aamanuu ina aladiina dheh aan ku laaban aayaddii hore, ina aladiina kuwii tawallow jeestay oo minkum idinka idinka mida yowma altaqa aljamcaani maalinkii labada kooxood ay kulmeen, jamcu lmu'miniina jamciga mu'miniinta aljamaca almu'mina iyo alkaafira markay kulmeen kuwii jeestay, inama stazallahum waxaa simbirixiyey ashaytaanu shaytaan baa simbirixiyey bibacdi maa kasabuu waxay kasbadeen qaar ka mida sababtii buuna ku simbirixiyey, ama adduunya doon dheh, ama ibliis baa wax u qurxiyey dheh, ama noocan ma waxay noocan ma dunuubtoodii hore u muuqatay dheh, waxay doontaba ha noqote inta tafsiiro culimmadu ay geliyeen waxay doontaba ha noqotay shaydaan baa ka dambeeyey. Walaqad cafa Allahu ilaah baana cafiyey canhum iyaga xaggooda uu iska cafiyey. In Allaha ilahay ghafuurun allihii dembi dhaaf badan wey, xaliimun ee dulqaad badan. Dadka laga hadlay waa saxaabo le shaydaan baa meesha geeyey. Idan marka haddii dadkii ahlu iimaanka ahaa oo fii sadri alislaami joogay nebigana u muuqday hadduu shaydaan si sahlan uu meesha ugaga riday, maxaad umalaysaa aniga adiga meel fog buu markaan dhigayaa haddaan Allah subxaana wa tacala aanuna badbaadin wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, rabb alcaalamiin wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa takunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale ha ahaanina kafaruu gaaloobay, kuwii gaaloobay oo kale ha ahaanina oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim ama fii sha'ni ikhwaanihim arrinka walaalahood ka yidhi idaa darabuu id waqti darabuu ay safreen fi lardi dhulka ay ku safreen aw kaanuu guzan amaba ay ahaadeen kuwa iyagu duulaya, kuwii yidhi low kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwa cindanaa innaga agteenna hadday ahaan lahaayeen maa maatuu ma dhinteen wamaa qutiluu lamana dileen. Liyajcala Allahu daalika arrinkaana Ilaahay wuxuu ka yeelay xasratan buu ka yeelay qoomamo oo fii quluubihim quluubtooda dhexaata laamulcaaqiba ka dhig. Wallahu Ilaahay yuxyii wuu nooleeyaa wa yumiitu wuu dilaa, wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun allihii arkay wey. Aayaddu waxay ka hadlaysaa mu'miniinta loogaga digayaa gaaladoo kale ha noqonina, oo ah yacni gaaladu Waxay ka sheegeen niman walaalahooda, waxay yidhaahdeen dhammaan qoladii meesha ku dhimatay ee la dilay, waxay leeyihiin ama jawaabta ay bixiyeen waa maxay? Hadday meeshan iska joogi lahayn ma dhinteen, maxaa bixiyey? Waa dad markaa qadartaba diidan wey, taasoo kale ha noqonina. Oo waxaad tidhaahdaan Allah subxaana wa tacala baa arrinkan markaa sameeyey. Idan arrinkan muxuu keenayaa marka? Idan muxuu keenayaa xasra, qoomama imanaysa qofka inuu shallaayo oo uu walwalo, ilan waxaad gashay baxaran adiga shaqa aadan ku lahayn wey. Idan hunaa aayaddan marka la fasirayo culimmadu waxay leeyihin wa qaaluu liikhwaanihim, laamta meesha ku jirta fii ku bedel, ay fii sha'ni ikhwaanihim. Idaa darabuuna, idaana bimacnaa id ka dhig oo wax tegay ka dhig, ficilka waa maadi. Laamta meesha ku jirtana liyajcal allahu suu ilaahay u yeela hadhihina, waxay tiraa liyajcal allahu ilaahay wuxuu yeelay ama markaa uu yeelaya, oo bimacnaa ilan sababta hadalka u leeyihin ujeedadooda maaha inay murug iyo qoomamo iyo shallayta ay ku beeraan nimanka walaalahood kama aha, ee laakiin hadalka ay yireen baa wuxuu isku rogay oo uu wadareeyo ciribtiisa dambe ay noqoto u yooloobay in Ilaahay subxaana wa tacaala qoomamo quluubtooda markaa uu geliyo kuwii kale. Marka waa laamtan laamu alcaaqiba, waa meesha ay dhahaan faltaqatahu aalu fircawn. Nebi Muuse markii taabuutka lagu riday sanduuqa, aalu fircoon baa markiiba soo qaatay. Muxuu Allah subxaana wa tacala marka wuxuu liyakuuna lahum caduwan waxasana. Macnaheeda maaha markuu Fircoon soo qaadanaya Nebi Muuse uu la soo baxay inuu Nebi Muuse cadow isaga u noqdo, ujeeddada uma soo qaadan, laakiin markuu soo qaadana waxay ka ahayd adiga korso ha ku anfaco, laakiin ciribta dambaa waxay isku rogtay inuu Ilahi subxana wa tacala cadow ka dhigay. Idan laamtan waa laam alcaaqiba, waa meesha ay leeyihin. Marka liyajcal allahu dalika xasratan fii quluubihim, arrinka wuxuu u yooloobay oo ciribtiisa dambe ay noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay qoomamo fii quluubi ikhwaanihim marka uu yeelay. Macnaha way macnaha marka ay aayaddu marka culimmada ay saaraan aayadda marka munaafiqiintay ka hadlaysaa, liikhwaanihim walaalahooda nifaaqa kula walaaloobay amaba iyo wixii la mida. Idan bimacnaa waxay ka hadlaysaa saraayaadkii nebiga sal alla alay wasalam uu diray, sida mathalan waxay tilmaamaysaa beer Bi'ru Macuuna markii loo diray qoladii loo diray oo kale. Markaasi waxay yidhahdeen qolada hadday meesha iska joogi lahaayeen yaaba dili lahaa, yaaba u iman lahaa, maxaa geliyey, maxaa baxarkaa geliyey, maxaa baday waxaan inay sameeyaan. Low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu, hadalkaasaa loo diiday muslimiintu inay yidhaahdaan, taasa Allah subxaana wa tacala marka u diiday. Aw kaanuu guzan ama aw kaanuu guzaatan oo kale wey, aw kaanuu guzan ay guzaatan hadday ahaan lahaayeen, bimacnaa macnaha lagu fasiray idan guzanta waa kuwa markaa duulaya. Idan luqada carabiga guzan waa jamc manquusa, jamcu haddii manquus uu yahana lafdiga isma bedelo, xaalata rafci xaalata nasb waa sidiisa un keliya. Yani mathalan ghaazin mufrad marka laga dhigo bimacnaa guzan baa jamca, sida raakic rukac, shaahid shuhad, naa'im nuwam, ghaa'ib guyab, yani bimacnaa macnaha wasanka ku yimaado oo kale. Idan marka mufradkii jamc marka guzan iyagoo duulaya, liyajcal allahu dalika xasratan fii quluubihim, laamta marka inaan ka dhigin laam alcaaqib waan heli karnaa, amaba tafsiir kale inaan gelino oo in lagu tacallujiyo aayaddii markaa maa qutiluu lagu tacallujiyo, low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu liyajcal allahu dalika, bimacnaa lam yakhrujuu walam yuqtaluu oo kale, ama maxduuf lagu tacalluqiyo ay laa takunuu mithlahum, iyagoo kale ha noqonina, liyajcal allahu dalika xasratan fii quluubihim, ama xasrada inay noqoto yowma alqiyaama. Adiga tafaasiir kala duwanoo meesha la geliyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa takunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale ha ahaanina kafaruu gaaloobay, wa qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahoodna u yidhi, oo ama nifaaqa ha kula walaaloobeen ama nasabka ha kula walaaloobeene, ama fi liikhwaanihim fii sha'ni ikhwaanihim ka yidhi, ilan liikhwaanihim ilan dadkan marka waaba la dilay sooma, waa dad dhintay, marka hadalka suu isaga iyagu u wajahaya ma suurtagal maaha. Haddaba marka waxaa la liikhwaanihim ay fii sha'ni ikhwaanihim markay ka hadlayeen, idaa darabuu id waqti darabuu ay safreen fi lardi ay ku safreen, aw kaanuu amaba ay ahaayeen guzan kuwii duulay ay ahaayeen, low kaanuu yidhi hadday ahaan lahaayeen, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwa cindana innaga agteenna hadday ahaan lahaayeen, maa maatuu ma dhinteen, hadday innaga agteenna ahaan lahaayeen oo ay joogi lahaayeen ma dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen. Liyajcala allahu dalika xasra, arrinkuna markuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay dalika arrinkaa wuxuu ka dhigay xasratan buu ka dhigay qoomamo fii quluubihim markaa dhex ahaatay, iyagaa marka qoomamada Ilaahay subxaana wa tacaala geliyey Oo walwalkaa iyaga Ilahi subxaana wa tacaala geliyay. Idan waa maxay marka? Liyajcal Allahu dalika xasratan fii quluubihim. Xasradanu yay gashay? Qoladii hadalka lahaa. Ilan iyaga waxaan soo celceliyey, hadday inta joogi lahaayeen, hadday inta ka bixi lahaayeen, hadday inta saayamayi lahaayeen. Ilan hadalkaa tirada badan muxuu keenay? Xasra marka geliyey. Walaalaheen maxaa waday? Maxay u tageen? Maxay meesha u aadeen? Iyo wixii la mid. Wallahu ilahay yuxyii, wuu nooleeyaa, wayumiitu, wuu dilaa. Wallahu ilahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, allihii arkay wey. Geeri iyo nololba arrin inaga farahe gacanteena ku jira maaha, wax inaga gacanteena ku jira maaha, wax eydideena ku jira maaha. Rabbulcaalamiin buu gacanta ugu jiraa, qofkuu doonana yuxyi wayumiitu qofkuu doono. Walain wallaahi qutiltum, haddii laydin dilo, fii sabiili illahi, waddada Ilahay haddii laydinku dilo, aw muttum, ama aad dhimataan, lamakfiratun, dembi dhaafo, min Allahi, ilahay xaggii ka ahaaday, iyo waraxmatun, raxariis ayaa khayrun ka khayr badan, mimaa kii ka khayr badan, yajmacuuna ay kulminayaan adduunye ah. In waddo Ilaahay lagugu dilo ama waddo Ilaahay qofka inuu ku dhinto, yani bimacnaa ayaa waxa dhan ka khayr badan wey. Marka qatli hadduu yimaado fii sabiili illah ama meyt hadduu yimaado, lamakfiratu min Allah waraxmatu khayru mima yajmacuun. Walain muttum, haddaad dhimataan, aw qutiltum, ama laydin dilo, la ilallahi, ilaahay xaggiibaa, tuxsharuun, laydin kulminaya. Idan waa nooc wacdigii ka mida. Idan aayaddu marka waxay leedahay: walain qutiltum, haddii laydin dilo, fii sabiililah, waddada Ilaahay, ow muttum, ama aad dhimataan, lamakfiratun, dembi dhaaf oo min Allahi, ilahay xaggii ka ahaada, waraxmatu, naxariis. Waa kuwa ilan intee laga helayaa? Waa almowtu fi sabiili illah, alqatlu fi sabiili illah baa laga helayaa wey. Makfirada iyo raxmada ayaa khayrun ka khayr badan mima yajmacuuna, waxa ay kulminayaan. Walain muttum, haddaad dhimataanna, aw qutiltum, ama laydin dilo, la ilallahi, ilahay xaggii baa, tuxsharuuna, laydin kulminaya. Labadan aayadood ka wacdin bay u timid bayn, waa la wacdinaya. War mowd iyo nololba Ilahay subxaana wa tacala gacanta ugu jira, ay ugu jiraan Rabbilcaalamiin. Haddaad meesha ku dhimataan, Rabbilcaalamiin baa idin dilay. Haddii aad meesha haddii laydin dilay, Rabbilcaalamiin baa idin dilay. Mar walbana makfira iyo raxmaa meeshii jirta. Adduunyadan waxaasaa ka khayr badan, wamaa ilaa dalik. Fabimaa raxmatin min Allahi, ay fabisababi raxmatin min Allahi, naxariis sababteedu Ilaahay xaggii ka ahaatay ayaa linta ugu dabacsanaatay Maxamedo lahum iyaga, saasaad ugu jiljilcanaatay wey. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd Nebi Maxamedow, fadan, midkii qallafsan, ghaliida alqalbi, fadan midkii aad adag haddaad ahaan lahayd dheh, ghaliida alqalbi, qalbi engegan oo qalbi qallafsan haddaad ahaan lahayd, lanfaduu, way yaaci lahaayeen, min xawlika, adiga hareerahaaga way kaa kala tegi lahaayeen. Facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, u dembi dhaaf weydii Rabbilcaalamiin. Ay facfu canhum, u cafi oo waxooda iska cafi, wastakfir lahum Allaha, Ilahayna u dembi dhaaf weydii, washaawirhum, la tasho, fi lamri, amarka kala tasho, washaawirhum, la tasho oo ka qaybgeli talada, talada wax ka sii, fi lamri, arrinka wax ka sii. Faidaa cazamta, haddaad go'aan gaartid, fatawakal, tala saaro, cala Allahi, Ilahay dushii. Ina Allaha, Ilahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa tala saarta ayuu jecel yahay Rabbilcaalamiin, ee talada isaga un keliya u dhiibto, meel kale aan la aadin, kuwaasuu jecel yahay. Idan culimmada waxay tilmaamaan maadan iyadaa inay sila tahay sida la tilmaamo, oo bimacnaa oo tawkiid ahaan u timid oo zaa'ida maaha sida Siibaweyhi uu leeyahay. Bimacnaa waxay arrinku ama aayaddu ay ka hadlaysaa nimankii baxsaday maalinkii Uxud. Nabiga sal lla ly slam hadalka kuma adkayn, wejiga uma bedelin, xiriirka uma jarin, bal wuu u dhimriyey nabiga sal alla alay wasalam. Bal inuu u dhimriyen waxaa muujinaya ducadii uu u duceeyaa muujinaysa. Waxaa muujinaya oo kale Allah subxaana wa tacaala aayaddan marka uu soo dejiyey. Marka aayaddan waxay sifeynaysaa nebiga sala Allah alay slam akhlaaqdiisay sifeynaysaa. Nebi Maxamed oo ma ihid nin isagu qallafsan, ma ihid mid ad adag, ma ihid. Haddii ay dhici lahayd inaad ahaan lahayd mid isagu qallafsan oo qalbi ad adag oo hadalkiisa ad adag yahay oo wej macbuusa haddii aad ahaan lahayd, soo maa hal nin kuma ag fadhiisano, yani kuma ag fadhiisano nin saxaabi ama nin intuu ku ag dhegeysto, ku ag fadhiisto oo wax kaa qaata lama heleen wey. Iyagoo dhan waa ka kala ordi lahayn, keliga meesha ku soo har lahayd nebigu. Idan haadihi waxay muujinaysaa jala wacala hadalkiisa oo Allah subxaana wa tacaala uu leey: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebiga dabacsanaantiisa iyo soo dadka ugu dhimrin jiray. Saxaabadu waxay leeyihin nin walbaba wuxuu moodi jiray inuu isagu un keliya saaxiib leeyahay, nin walba wuxuu moodayaa keligii inuu saaxiib leeyahay fiixii nabiga sal alla alay slam. Maxaa yeele waxaa muujinaya ama arrinkaa waxaa keenaya sida uu dadka ugu cadaala falay oo dadka dhan u wada simay. Walidalika saxaabatu rasulillahi sal alla alay slam mid hadduu gacanta saa u geliyo uu salaamo, Nabiga gacantiisa lama ma baxsan jirin, ma siiban jirin ilaa uu ninkan iska dhaqaaqo. Qofkii ka soo horbax uu dhoola cadayn jiray, bal diinta wuxuu ka dhigaba nabiga sal alla alay wasalam talaaqat alwajhi ama atabasuma fi wajhi akhiika sadaqa. Nabiga sal alla alay wasalam ma dhicin weligii gacantiisa ma garaacin haweeney, ma garaacin khaadim, ma garaacin. Wuxuu ahaa mid aad aad u naxariis badan. Qalbi naxariis haddii la dhahna bini aadamka qalbiga ugu naxariista badan buu Allah subxaana wa tacaala siiyey. Dhimrin haddii la yidhahdo midka ugu dhimrin badan buu Allah subxaana wa tacaala ka dhigay. Wahaakada dawaaleeg. Bal bishahaadati alqur'aani ba waxaa leeyahay qalbigaaga ma adka, mana qallafsanid, qof aad adagna ma tihid. Haddii ay saa dhici lahayd dadba kuma ag joogeen wey. Kelimad fad marka waa alghaliid aljaafi, qofka aad adiga badan oo wax walba raba inuu kala gooyo. Saa darteed luqada carabiga fadidta tafidu fadaadatan wa fidaada inta waa la yidhahdaa. Haweeneyda marka la unthaa marka laga hadlayna waxaa lagu magacaabaa fadda, wahaakada dawalik. Ghaliid alqalbi, qalbiga markuu aad aad u adag yahay qofka wejigiisa laga dareemaya, ma jilcana, wejigiisa adag, raqaa'ibta uma khushuuco, dadka uma naxariisto. Idan macnahaasa marka ka dhalanaya, waana meesha culimmadu ay ku baraarujinayaan qof kasta ee raba hadiga nebiga sal alla alay wasalam waddadiisa inuu maro iyo dacwo iyo diinba, waa dabciga inuu yeesho. Dabcigan ah yani bimacnaa qofka haddii wax walbaba uu la soo taagan yahay, uu seef la soo taagan yahay, uu hadal adayga uu la soo taagan yahay, ummadda waxba ka dhegaysan mayso, ummaddanu diyaar uma aha. Qofka bini aadamka wuxuu u jecel yahay kan dembiga galay in loo dhimriyo oo loo naxariisto oo loo duceeyo oo si wanaaga lagula hadlo. Walidalika Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi cabdan min cibaadina aataynaa raxmatan min cindina wacallamnahu min ladunna cilman. Markii laga hadlay nebi Muuse, markii loo sheegay Khadar baa jiray, waxaa la yidhi addoon addoommadada ka mid oo aan siinay raxmad naxariis, wacallamnaahu min ladunna cilman, cilmina aan barnay. Raxmaddaa la hormariyey. Maxaa la cilmigu hadduusan naxariis aanu wadan oo dadka aan loo naxariisan oo aan loo dhimrin oo si qurux badan aanan loogu sheegin oo noocan maa kooda khaladka gala aan indhaha laga laaban, kooda wanaagga sameeye aan la dhiirigelin, idan cilmigu waxba ma tarayo. Saa darteed Allah subxaana wa tacala Khadr muxuu ku ammaanay? Wuxuu ku ammaanay raxmad baa Ilaahay siiyey, cilmigaa markaas la sheegay. Idan zamankanna waxaa jira cilmi tiro badan oo naxariis meesha aanan jirin, cilmi tiro badan oo naxariis aanan jirin. Walidaalika naxariistu waa ra'fa waraxma. Ilahi subxana wa tacala gruub buu ku ammaanay, ra'fa waraxma baa Ilahi subxana wa tacala dhex dhiga markuu ka hadlayay nimankii Nebi Ciise markaa raacay. Idan muhiim weeye, raxmaddu waa muhiim fi majaali dacwa marka la joogo. Nabiga sal alla alay wasalamna waa aragta hadduu qoladan dhihi lahaa ka war intii meesha ka carartay agteeda ma soo istaagi karto, mana iman karaan meeshan, mana ila hadli karaan. Nabiga sal ly intaa ma samayn, bal wuxuu arkayey dadkii Xamsad, wuxuu arkayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh dad fara badan oo khalad ka galay buu soo dhaweynaya. Raxmadiisa maxaa muujinaya? Maxaa muujinaya markii acraabiga masaajidka uu soo galay, ninkii reemiiga ahaa oo kaadi meesha la qabsaday, saxaabada rasuulillahi sal ly slam oo raba inay intay ku kala gooyaan oo markiiba ay ninkan edbiyaan, buu war ka jooga, faraha ka qaada. Wuu ka istaajiyey nabiga sal ly slam. Kadib markuu dhammaystay buu si sahlan ula hadlay, wuxuu yidhi war masaajidda waxaan looma dhisin meel kaadi lala yimaada maahan, waa meel lagu tukado. Ninka markaasuu Allah subxaana wa tacaala, Ilahi subxaana wa tacaala marka darsi baa meesha lagu sii walay. Ilaah aniga Nabi Maxamed uu noo naxariiso. Maxaa nabiga sal sl haddii markaa uu dhihi lahaa lagu sii dayn lahaa ninkan, uu dhihi lahaa bal shaqo ka qabta, maxaa dhici lahaa? Culimada waxay leeyihin kow, ninka wuu ordi lahaa, in la bursan lahaa, masaajidka o dhan kaadi buu noqon lahaa. Number laba, kaadi baa ku istaagi lahayd, haddii ku kala go'daan xanuun bay ku noqon lahayd. Saddex, dib dambe masaajidka uma soo laabto, waa meesha la isku garaacayay. Laakiin nabiga sal ly sl waxyaaba badan marka sameeyey. Nin dhalinyaroo socdaa u imanaya, yaa rasuul Allah, waxaan rabaa ii ogolow inaan zinaysto. Ka waran haddii aniga ama adiga lagu iman lahaa, shaydaankan baad dhihi lahayd, darbaaxaad marka ku laqsiin lahayd markiiba. Laakiin nabiga sal ly slam markiiba dialogue buu u furay. Ruuxan aan ku weydiiyey, soo dhowow. Markuu soo dhawaado buu yidhi, walaasha ma ogolaan lahayd? Maya. Hooyada ma ogolaan lahayd? Maya. Inantaad dhashay? Maya. Habreertaa ma ogolaan lahayd? Maya. Eedada wuxuu tidhi maxaarimtii. Haddaba dumarkaasoo dhanna rag bay la dhasheen, wax u yihiin, waalid u yihiin. Sidaad adiga u ogolaateen ba iyagana aan u ogolaaneyn. Midda aad raadsanaysid meel un bay ka soo jeedaa. Markaasuu yidhi yaa rasuulka sal ly slam, intuu u duceeyey oo laabta gacanta ka saaray, wuxuu yidhi maalinkaasi ay ugu dambeeyey weliga xumi kama fakerin. Idan diinkan wuxuu ku faafay oo meel kasta lagu geeyey waa raxmadda. Raxmadda haddii la waayo tira ummadda diinka xoog baan ku gelinaya, haddaad tirahdo xoog iyo khasab sandulla, qof wax kaa dhegaysanaya markaa male qofki. Bal waxaa badanaya munaafiqiinta badanaysa, nin adiga kuu afgabaadinaya oo kuu mujaamalaynaya, markaad xagga u jeesid wuxuu doona samaynaya. Waxaa la rabaa waasica diiniga ah Islaamku diinku wuu bandhigaa, laa ikraha fi ddiin, waa lagu bandhigayaa, adaa marka qaadanaya. Qofka in la fahamsiiyo oo Ilaahay lagu xiro, aanu ul aanu ka baqin, aanu wax kale aanu ka baqin, oo xabad aanu ka baqin, oo garbaash aanu ka baqin, waxaa la rabaa in Ilahi subxana wa tacala lagu xiro. Waana meesha Nebiga sal lla ly slam hadigiisu ahaan jira wey. Haddana waxaa la yidhi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum. Culimmadu marka waxay leeyihiin Allah subxaana wa tacala nabigiisa muxuu faray? Awaamir baa la siiyey, awaamir oo gradual based ah. Kow, waxaa la yidhi marka ugu horreysa horta iska cafi adiga inta aad u qabtid oo dembiya iyo waxay kaa galeen nebiga, horta dhankaaga bal adiga dhankaaga ka cafi. Number laba, markaad cafisid haddana tii Allah subxaana wa tacala u harsan sooma, taana dembi dhaaf u weydii. Saddex, marka labada laga soo dhammaada kadib shuuradii marka hala galo. Bimacnaa waa maxay? Taladana qayb ka siiyo, washaawirhum fi lamri, la tasho. Arrinkaa marka wuxuu muujinaya qofka lala tashanayo marka horeba inuu qof nadiifa marka uu noqdo. Idan huna waxaanu ka hadlaynaa ashuura. Luqada kelimat ashuura, istishaarada, waxay ka timid nashartu daaba wa yushawiruhaa. Qofka marka uu neefka orodkiisa markuu rabo inuu ogaado, kelimadda loo isticmaalaa. Mishwaarka luqada carabiga oo badanaa dadku gaari marka la raaco u isticmaalaan, asalka kelimadda waa maxay? Waa inta dhulka yar ay nafleydu ama faraska ama neefku uu ku gulfinayo, intuu ku dhex ordayo ayaa mishwaar lagu magacaaba, waa intuu ku dhex ordayo. Waana sababta kelimadda aakhirka loo yiri qofka markuu gaari meel kaa qaada meel kale mishwaar baan aadaya. Kelimaddu meeshay yani aakhirka waxaa loo isticmaala gaari, laakiin asalka kelimadda waa maxay? Markuu neefka ama faraska uu ku dhex ordayo meel mucayana oo noocan ma ku dhex gulfinaya oo lagu magacaaba mishwaar. Asal kelimaddu waa sidan. Idan maxaana la faray? Waxaana la faray washaawirhum fi lamri. Maxaad kala tashanaysaa yaa rasuul Allah? Bimacnaa makaa'id alxarb, taagtiiga dagaalka shuuru u baahan yahay. Nabiga sal lla ly slam waxyaaba waxaa jira, waxna waa waxyi, wixii waxyi tala iyo tusaale iyo waxay ila tahay iyo waxaan hindisaynaya iyo caqligii wuxuu isii shaqa kuma laha oo laga hadli maayo. Aayad baa soo degtay, waa sida in loo fuliyo, meel loo mariyo. Laakiin waxaa jira situations, maalan dagaalka taagtiigiisa iyo meesha la degi lahaa iyo ciidanka meesha uu naga jiro laga abaari lahaa iyo nooca hubka la qaadan lahaa iyo waqtigii weerarka la qaadi lahaa, waxaas aayad iyo xadiid markaa kuma soo aroorin. Idan waa arrin u baahan tashi u baahan wey. Saa darteed nabiga sal ly slam markii uu yidhi meeshan aan degno, muxuu ku yidhi ninkii saxaabiga? Yaa rasuul Allah, ma meel Ilaahay ku dejiyey baa? Marka haddii arrinku uu yahay waxyi, innaga tala kuma lihin wey. Laakiin mise waa adiga wax sida adiga kuu muuqatay oo taktiig dagaaleed baad u aragtay yaa rasuul Allah? Markaasuu yidhi maya, waa aniga sida ii muuqatay. Haddaba rasuul Allah, meeshan meel la dega maha munaasiba, military ahaan way khaldan tahay buu yidhi. Markaasuu nabiga sal ly slam meeshii marka ka dhaqaaqa. Idan bimacnaa waa maxay? Idan washaawirhum fi lamri, markuu arrin adduunyo taagan wuxuu aanu waxyi shaqo aanu ku lahayn, booska waxyigan aanu soo gelin, idan la tasho wey. Makaa'id alxarbi nabiga sal lla ly slam wuu samayn jiray, wuu la tashan jiray, waana mawduuc ay sameeyeen dadkii markaa ka dambeeyey. Washaawirhum fi lamri fi ma lam ya'ti bihi alwaxyi, wuxuusan waxyiga ka hadlin kala tashay Maxamedow, ama bimacnaa wax alla wixii umuura marka aad rabtid. Walidalika alimaam Albukhaari wuxuu yidhi ala'ima wa kanat ala'ima bacda الnabiyi sala allahu alayh wasalam yastashiiruuna alumana'a min ahli alcilmi fi lumuuri almubaaxati liya'khuduu biashaliha. Dadkii a'immada ah nabiga ka dambeeyey, dadka umanada ahlu cilmiga bay la tashan jireen. Arrin markuu yimaado waa lala tashan jiray. Walidalika Cumar bn Khataab radi allahu canhu majlis buu lahaan jiray oo shuyuukh ahlubadar iyo raggii quraa'da oo dhan, ahlu shura, meel bay isugu iman jireen. Ibn Cabaas oo yar baa lasoo gelin jiray meesha, oo aad isagu aad iyo aad ugu da'yar baa meesha la keeni jiray, dadka dhan aad iyo aad ugu da'yar. Idinku la tashan jiray, maxay idinla tahay, maxaan ka yeelnaa? Maxaa yeele waxaa soo aroray macno ah maa khaaba man istakhaar walaa nadima man istashaar. Macna saas oo kale, maa nadima man istashaar walaa khaaba man istakhaar. Qofkii dadka la tashta ma qoomameeyo, ilan walaalkaa talada adiga aadan kugu jirin walaalkaa bay ku jirtaa. May, waa laga wanaagsan yahay, businesskan munaasab maaha, hadda inaad geshid maaha, dhulkan hadda ha gadanin, lacagtan waqtigan meesha ha gelinin, heble hadda ha guursanin, hebel munaasab kuumaha guurkiisa waqtigan kula qofku waad la tashanaysaa. Maa nadima man istashaar, ma qoomameynayo. Walaa khaaba man istakhaar, qofkii istikhaara galana ma hoogo oo Ilahi subxana wa tacala arrinka u dhiibatay. Idan kow, maxaa lagaga baahan yahay? Mawduuca tasho. Mawduuc baa kuu soo baxay, waxaa kuu muuqday, guurkan waa munaasab, waa munaasab maaha, businesskan munaasab iyo munaasab maaha. Markaad tashatid kadib haddana istikhaaradii ku qabo. Istikhaarada markaad tukatid kadibna arrinka markaa ka seexo. Waxaa kuu soo bixi doona marka Waxay noqon doonaan wax Ilahi subxaana wa tacala ku waafajiyey. Idan shuuradu waa mabda muhiima. Suuratu shura, suurad dhan baa la siiyey, suurad dhan oo Qur-aanka ku jirta oo 50 aayadood ka kooban ayaa 50 aayadood waxay ka hadashay mawaadiic fara badan bay ka hadashay. Iyada hal unba wa amruhum shuuraa baynahum unbay tilmaantay. Wa aqaamuu salaata wa aatuu zaka wa amruhum shuuraa baynahum wama razaqnahum yunfiquun. Wa aqaamuu salaata markii laga hadlay wa amruhum shuuraa baynahum wama razaqnahum yunfiquun. Suuraddan waxyaaba badan ka hadashay. Suuratu salaat lama dhihin, suuratu zakaat lama dhihin, suuratu alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar lama dhihin, suurat aayaat waxaa dhan lagama hadlin. Iyadaa magac la siiyey. Waxaa la rabaa ummadda in la milicsiiyo mabda'a shuurada, in la wada tashto oo round table la fadhiisto, la ishor fadhiisto, oo nin walba ra'yigiisa hindisihiisa uu keeno, oo nin walba wixii markaa oo tala uu hayo meesha uu keeno, kadibna nuxurka lagala baxo, lala shir tago. Taasaa loo baahan yahay. Idan diintu wayna bartay. Marka suuratu shura arag, hadday iyadoo suuradda 50 aayadood ay ka kooban tahay ayaa magaca shura la siiyey. Wa fii nafsi alwaqti haddana laba mabdo mabaadi'da ugu waaweyn islaamka oo asalaa iyo zakadana waa la dhextaal baa looga dhigay. Wa amruhum shura baynahum meeshaasaa la geliyey, bayn waxay dhex gashay salaad iyo zakay dhex gashay. Arrinkaa marka wuxuu muujinaya ahamiyad uu leeyahay. Walidalika wuxuu leeyahay Alxasan Albasri: ma tashaawara qawmun ilaa hadaahum liafdali ma yaxduru minhum. Qofkii dadka tashta, haddayba tashtaanoo la shiro, meel la fadhiiso, haddaan shirno oo aan tashanno, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu nawaafajinaya ra'yiga ugu fiican wey. Walidalika alimaam Sufyaan Athawri hadaladiisa waxaa ka mid ah: liyakun ahlu mashwaratika ahla altaqwa walamaana. Dadka aad la shiraysid, la tashanaysid, dadka aad la tashanayso, arrinkaaga aad kala tashanaysid, ha noqdeen dad Allah ka baqaya, amaanana markaa leh, macnaha macno lamida. Walidalika waxay leeyihiin: maa shaqiya cabdun bimashuura walaa sacida biistignaa'ihi bira'yih. Qof bimacnaa tashtay weligii meel cidlaa kuma soo dhicin. Qof ra'yiga dadka ka deeqtoonaadoo yidhi anigu uma baahni, anaa isku filan, caqligayga igu filanna, weligii waxba kama keenin. Waa macnaha markaa loo baahanya. Xataa Rabbilcaalamiin jala wacalaa absat alumuur, slightest matter oo nolosha familiga ka mid waxa ugu yar ayaa laga wada tashto. Ara gurigii oo jira ayaa waxaa leeyahay Allah subxana wa tacaala: fain araada fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawur. Ninkii naagta, aabbihii, hooyadii hadday damcaan inay ilmaha wiilkii yaraa ama gabadhii yarayda la nuujinay naaska inay ka gooyaan, hadday go-aankaa gaaraan can taraadi minhuma, iyagoo isaga raadiya, wa tashaawuran, kana isla markaana ka wada tashta. Waa waxa ugu yar oo ah ilmaha naaska ma loo sii daynaya nuugmada labada sano, ma loo buuxinaya mise waan ka goynaynaa? Miis hala fadhiiso, ha laga wada tashtaa le. Waa absat alumuur. Qur-aanka haddana wuxuu ka hadlay baarlamaankii Balqiisa markuu ka hadlayo: yaa ayuha almala aftuunii fi amrii ma kuntu qaatacatan amran xata tashhaduun qaluu naxnu uluu quwa wauluu ba'sin shadiid والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. Way la tashatay Balqiisa markii dhambaalkii Nebi Sulaymaan uu usoo dhacay oo tahdiidka watay, waatuunii muslimiin anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin, idinkoo hoggaansan imaada markuu yidhi, bay intay baqday bay baarlamaanka shiraysa. Waxay tidhi: maa kuntu qaatacatan amran xataa tashhaduun, weligay arrin keligay ma qaadan, go-aan ma qaadan ilaa in idin markhaati geliya mooyaan. Maxaad hindisayn lahaydeen? Maxaad ku darsan lahaydeen? Maxaad dhihi lahaydeen? Raggina markii waxay la soo istaageen waxay yidhahdeen: naxnu uluu quwatin uluu ba'sin shadiid, awood iyo muruq iyo hadday taagan tahay cid nagu haysatahay markaa malaha, dagaalka waan gelaynaa, ee dagaalkana geli, laakiin walamru ilayka fandurii maada ta'muruun. Haddii dagaal rabana diyaar, haddii nabad la rabana labada xaaladoodba fandurii maada ta'mur, adigu maxaa ra'yeyn lahayd? Marka ay leedahay ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha, war boqoradu saa maaha, meel hadday soo galaan dhulkay dhigaan, dadka acizada ah ee meesha joogana sharaftay ka qaadaana, dagaal ma sahlana. Oo marka ay waanwaan ay gelayso Nebi Muuse, iyadana marka hadiyad ay u dirayso Nebi Sulaymaan ula jeedaa. Idan hunaa marka mabda'aas waa mabda' markaa sugan. Hunaa marka mabda' ashura fi lislaam, mabda'an ahlulxilli waalcaqd nimanka lagu magacaabo ayaa dadka iyagu indheergaratada ah oo caqliga iimaanka uu ka dambeeyo horta mawduucan iska leh. Arrin kale wuxuu yahay Oroba aad arkaysaan, yani bimacnaa qarni thalith cashar, qarnigii 13aad baa ugu horreysay masaladan consultation body in la yidhahdo, meel hala isugu yimaado, hala shiro oo tashi marka hala isgeli, ha laga wada tashto.
Nabiga sal ly sl markuu geeriyooday, saxaabadii sidaasay sameeyeen. Bal sidii Cuthmaan lagu doortay arag, bimacnaa maaragtay sidii maaragtay Cali bn Abi Taalib arag. Masaa-ishaas oo dhan marka waa mawaadiicda markaa ay diintu na bartay ama taariikhduna sugtay. Idan farqi baa u dhexeeya. Waxaa badanaa madaxa isgasha ama isgashta mawduuca addimuqraatiya iyo mawduuca ashura, shaqo iskuma leh. Dimuqraatiyadu iyadu waxay tahay shacab shacab xukumaya, shacab xukmu shacbi lishacbi, shacab shacab xukumaya, dadka iyaga is xukumaya. Xaq waxay u leeyihiin inay dastuurkooda ay dejiyaan, qawaaniintooda ay dejiyaan, asulta atashriiciya inay iyagu sameeyaan, legislative body inay iyagu sameeyaan, inay maamulka iyagu qabtaan, inay madaxweynaha ay soo ay keenaan, in markay doonaan ay la xisaabtamaan, inay booska ka qaadaan, inay wasiirada casilaan. Waxyaabaha ay yeelan kartana waxaa ka mid ah in taxaayulna uu iman karaa, bimacnaa xisbiga awood badan unbaa ajandihiisa meel marsanaya, xisbiga awood badan unbaa ajandihiisa meel marsanaya. Dadku hadday baatil isku waafaqaanna waa baatil, haddii wax laysku waafaqo wanaagna waa wanaag. Mar walbaba haddaba xisbiga marka ugu fagfagta badan leh ayaa yufrid saytaratahu cala alaakhariin, ummaddan wuxuu doona marka u keenaya. Waad meesha ay dhahaan xisbiga hadduu qabsado khatar baa la gelaya, kan hadduu qabsado khatar baa la gelaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha marka dimuqraadiyadu ay wada. Fii xiin mabda ashuuraa waa mabda loogu talagalay meesha inay yimaadaan dadka ahlulxil walcaqd. Xukumka Ilaahay baa iska leh, ijtihaadna ma gelay. Wax alla wixii axkaam shariica rabbulcaalamiin baa go'aanka iska leh. Culummadu waa maxay? Masaa-isha ijtihaad kale unbay ra'yi ka dhiibanayaan oo leeyihin annaga waxaa noo muuqata, waxaa noo muuqda, arrinku waa sidan, laakiin wixii aayad iyo xadiid markay gaarto ra'yi markaa kuma laha. Idan waxa maxaa marka laga yeelayaa? Idan waxay leeyihin marka culummadii iyo waxa wada shaqeynaya nimankii ahlu shuura ayaa wada shaqeynaya, majliska shuurada wada shaqeynaya, way wada tashanayaan. Waxaana laga wada tashanaya, laga wada hadlaya maha qaanuunka, maaha laga hadli maayo dastuurka, maaha dastuurka uu degsan yahay, rabbilcaalamiin baa keenay, wixii laga yeeli lahaa Ilahi subxana wa tacaala go'aamiyey. Laakiin masaa-isha ijtihaadka u baahan iyo sidee wax loo meel mariyaa ayay masaa-isha ay ka hadlaysaa. Idan arka, idan hunaa waqtigii mabda shuura la amrayay nabiga sal wa amruhum shuura baynahum rabbilcaalamiin uu ku sifeynayay iyo washaawirhum fi lamri markii la lahaa, caalamka waxaa ka jiray xukuumaad iyadoo dictatoriyaad fara badan baa ka jiray, oo dictatorship iyo totalitarianism oo meeshii ugu dambeysay gaarsiisan. Bershiya hal xukum unbaa ka shaqeynaya. Number 2, Romaanka hal xukun baa ka shaqeynaya. Markii lasoo aaday xagga Hindiya hal xukun baa ka shaqeynaya. China markay timi hal xukun baa ka shaqeynaya. Oroba marka 13 sano, 13 qarni kadib, yani 12 qarni kadib bay waxay bilaabeen, waa markii ugu horreysay boqortooyadii Faransiiska markaa inta la eriyey kadib nidaamku isku bedel nidaam dimuqraati. Markaa unbaa la bilaabay shacabka halala tashto waxa la weydiiyey, laakiin intii ka horreysay mayan oqon. Laakiin Islaamka arag, waa 1400 oo sano ka hor ee mabda ashuura oo 1000 jeer ka hormarsan mabda dimuqraatiya, 1000 jeer ka hormarsan mabaadi'dan kale waxa ay wadato ayuu Islaamku markaas sameeyey. Waana mawduuca haddii muslimiinta ay ku dhaqmi lahaayeen ay ka mid tahay waxyaabaha runtii horumarka badi lahaa. Maxaa yeele waa ishaam min waxay ka mid tahay ishaamaat alishaamaat alxadaariya oo min qabl muslimiinta waxay ku dareen taariikhda ay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ilbaxnimada ay kusoo kordhiyeen bay ka mid tahay. Marka laga hadlaya Muslim achievements, waxay horumar ay ku gaareen ama horumarka muslimiinta ay kusoo dareen taariikhda ama alxadaara alislaamiya ama alxadaara bisifa caama marka laga hadlayo, waxa ugu horeeya laga hadlayo waa mabda ashuura, siduu u dhisan yahay, uu u qurux badan yahay, kala dambeyn u leedahay, dictator aan u iman karin, nin isaga keliya taliye ah oo mustabid ah wuxuu doono dadka ka yeelayo, meeshuu doono marinayo. Waxaasoo dhan waxaa lagaga badbaaday waa mabda ashuura. Nebigii baa la faraya washaawirhum fi lamri, oo saxaabadii baa ku camal falay. Idan marka inaan aragno la arko niman markaa iyagu dictatoro ah oo xukum keligood ku dhegan, kadibna shacabkii markii intay nafisi waayaan, in nafisi waayeen oo bimacnaa oo meel walba jiq markay ku noqoto kadib intay meelaha intay soo istaagaan ashacbu yuriid inay dhahaan, waxaa keenay maxaa yeele marka hore waxaa laga tegey mabda ashuura laga tegey, mabda ashuura laga tegey. Kadibna waxaan ku mamarsoonay mabaadi' kale, laakiin mabda'a dhabta ah ee runtii dabooli kara waxaan leenahay way noogu jiraan dimuqraatiyada, ee islamarkaana ziyaada iyo wax kastoo khayrana wato, dastuurka dadka lagu xukmayna kitaabka Ilaahay uu yahay, oo masaladan aan ahayn qawaaniin wadciya aniga adiga aan samaysano, man made law aanu ahayn. Xalka wuxuu ku jiraan fi mabda ashuura, waana mabda'a marka la tilmaamayo. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy fabimaa raxmatin, ay fabisababi raxmatin, naxariis sababteed oo min Allahi Ilaahay xaggii ka ahaataa, linta dabacsanaatay lahum iyaga ugu dabacsanaato wey.
Asal ahaan macnahaasi meesha ka timi Rabbilcaalamiin tilmaamaya. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd Nebi Maxamedo, min laana yaliin walaynan iyo layalaan, layaanan labadaba lagu magacaabaa, masdarka wuu noqdaa. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid qallafsan haddaad ahaan lahayd, ghaliida alqalbi, qalbigiisa uu engegan yahay, uu qallafsan yahay haddaad ahaan lahayd, lanfaduu, way carari lahaayeen, min xawlika, hareeraha ay ka carari lahaayeen oo waa kaa kala yaaci lahaayeen. Facfu, cafi, canhum, iyaga xaggooda, kow, tallaabta koowaad. Wastakfir, dembi dhaaf weydiiye, lahum, iyaga, Allaha, Ilahay dembi dhaaf weydiiye, waa tallaabta labaad. Marka inta adiga ay kaa galeen oo khalad aad iska cafisid, Ilahay intay ka galeenna markaad dembi dhaaf u weydiisay kadib, washaawirhum, la tasho, fi lamri, amarka la tasho oo talada qayb ka sii. Fa idaa cazamta, haddaba idan marka waa la tashtay, labaclabac looma baahna, go-aan baa soo baxay, waxbaa la gaaray. Fa idaa cazamta, haddaad go-aan gaartidna, fatawakal cala Allah, Ilahay tala saaro. Idan tawakulka arag goormaa loo diray tawakulku? Tawakul waxaa tawakul lagu magacaaba markuu asbaabta wato. Waan shaqeeyey, waan orday, waan dadaalay, Ilahu risqiisii baan idhi, tawakul wey. Waxbaan aqriyey, habeenkii oo dhan baan soo jeeday, imtixaanka waan diyaariyey, Ilaahu adaan kuu dhiibtay, waa tawakul wey. Tawakulka marka taa-un iyo waawun iyo kaafun iyo laam waa marka asbaabta qofka u yimaada. Tawaakul baa jira marka waan seexanaya, waan hurdaya, barkintaan dheeraysa, Ilaahay oo lacag soo dir oo maaragtay samada ka soo rid, ama imtixaankii iskuulkii ma tegin, maba aqrin, markaas Ilahay imtixaanka i baasi, tawaakul wey. Markuu arkay Cumar bin Khadaab gruubkii meel fadhiyey, gruub meel fadhiyey ugu yimid, markaasuu yiri: maxaa shaqo ugu dareeri weydan, u dhaqaaqi weydan? Markaas: naxnu mutawakiluuna cala Allah, Ilahan tala saarana. Garuun yar baa u qarsan marka Cumar Khadaab radiallahu canhu, kiibu intuu soo qaatay wuxuu yidhi: antum bal antum mutawaakiluun, asbaabtii waad ka tagteen buu yidhi, ka dhaqaaqa meesha, shaqo aada. Idan tawakulka marka nabiga sal ly slam asbaabtii wuu la yimid, wuu la tashtay, ra'yiguu dhegaystay, wuu gadgadiyey, waxbaa usoo baxay, go-aan buu gaaray. Fatawakal cala Allah, markaa dhawaaq marka icqilha watawakal. Allah subxana wa tacala markuu in Allaha ilahi yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa isaga tala saarta ayuu jecel yahay rabb alcaalamiin. Wa ilahuna billahi towfiiq.